Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, goor kasta iyo goob kasta idinta. Qodobada aynu caawa ku gorfayn doona barnaamijkeennana waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo ku ruqaansaday jiidaha gobolka Sanaag, Sool iyo Togdheer. Ciidamada isgarabsanaya ee Somaliland iyo ciidamo beeleedyada SSB ama magacooda loo soo gaabiyo Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa ku ruqaansaday deegaamada Yeyle iyo deegaamada Guumays oo ka tirsan gobollada Togdheer iyo markaasi Sool. Sidoo kale ciidamada ayaa ku ruqaansaday jiidaha gobolka Sanaag ee ka tirsan kala qaybiye xuduudda gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Soo dhowaada dhammaantiinba. Waxaa soo wajahan marka u horraysa aan idinka dabageeyo barnaamijkeenna iyo qodobada ugu xiisaha badan. Waxaa soo wajahan, maadaama ay ku sii siqayso dhammaad bishii Ramadaan, xilli ciideedna la galay, sida xoguhu ay sheegayaan ama 30kii casheyna dhaafayba ay xogaha iska soo dabadhacaya ay sheegayeen in ay ciidamada Somaliland qaadi doonaan howlgallo milatari oo ka dhan ah kooxaha huwanta, kooxahan oo bilihii u dambeeyey ku sugnaa galbeedka ama bariga gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer, sida degmooyinka Buuhoodle iyo Yeyle iyo sidoo kale Widhwidh. Ayaa waxaa soo baxaya in howlgallo baaxad leh oo garba siman ah ay qaadayso Somaliland. Sidoo kalena maantaba oo ay taariikhdu ahayd 9-ka bisha afraad ee Abriil ay ka dhaceen jiidahaasi howlgallo milatari oo ka dhan ah kooxahaas. Sidoo kale howlgallada ayaa lagu sheegay in ay markaasi ahaayeen korjoogtooyin ama howlgallo hordhac u ah howlgallo dhici doona ciidda kadib. Howlgalladan oo maanta ka dhacay aagga laamiga xidhiidhiya gobollada bariga iyo sidoo kale bartamaha Somaliland ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanada hoostaga deegaanka ama ceelka Yeyle iyo sidoo kale magaalooyinka Guumays, Jidbaale iyo sidoo kale meesha lagu magacaabo Godheeli. Howlgalladan ayaa lagu sheegay maanta in dhirbaaxooyin lagu dhuftay kooxaha ay Somaliland ku magacowday huwanta bilihii u dambeeyey kula dagaalamay Somaliland magaalada Laascaanood iyo bariga gobolka Sool. Howlgallada maanta 9-ka Abriil dhacay ayaan wax khasaare ah oo lixaad la geysan, balse waxaa la sheegay in ay geysteen khasaare markaasi maaliyadeed, sida gaadiid burburay iyo sidoo kale madaafiic la isku garaacay iyo rasaas la isweydaarsaday aagga u dhexeeya magaalooyinka Oog iyo Guumays. Ciidamada Somaliland oo ka ruqaansaday aagga magaalada Oog iyo taliska loo yaqaano taliska aagga bari ayaa waxa ay ku ruqaansadeen deegaanada loo yaqaano Olol, Maraajabay iyo sidoo kale Guumays oo galbeedka ka xiga markaasi magaalooyinka Yogori. Howlgalladan ayaa waxa ay sheegeen ciidamada milatariga ah ee Somaliland inay ku xaqiijinayeen nabadgelyada iyo kala dambaynta bariga gobolka Sool. Ciidamo ka tirsan markaasi kooxaha huwanta ama SSC Khaatumo ayaa markaasi waxa ay ishaleeleen ciidamo kale oo kor joogto ah ama hore ugu ruqaansaday ama ka guuray aagga Og oo milatariga Somaliland markaasina isku fara saaray meesha loo yaqaano Olol iyo sidoo kale goobta loo yaqaano Salinta iyo Maraajabay. Goobahaasi oo aanay wax khasaare nafeedi ka dhicin ayaa waxaa la soo warinayaa in ay ka dhaceen khasaare gaadiid burburay iyo sidoo kale gaadiid ay madaafiicdii la isweydaarsaday ay haleeleen.
Sida aynu xogaha ku helanno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qalinka ku duugay in ay Jamhuuriyadda Somaliland qaadayso ciidda toddobaadka inagu soo aadana ciidda kadib howlgallo milatari oo baaxad leh, howlgalladaasi oo ku fidi doona gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Howlgalladaasi oo laga bilaabo Sanaag Bari ilaa iyo bariga gobolka Sool iyo Koonfur Galbeed ama Koonfur Bari gobolka Togdheer ku fidi doona ayuu saxeexay, sida la sheegayo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada Somaliland ayaa diyaargarow ugu jiray bilihii u dambeeyey tababaro. Sidoo kale waxaa dufcado milatari ay ka soo baxeen xeryaha tababarka, xeryaha milatariga lagu tababaro ee Carbiska, sida xeradii tababarka ee Mandheera, xeryaha tababarka ee loo yaqaano Darar Weyne meesha loo yaqaano oo bariga magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale taliska Birjeex ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu warramay kumanaan dhallinyaro iyo milatari ah oo carbisanay in ay ka soo qalin jabiyeen toddobaadkan gudihiisa, kuwaasi oo loo raray jiidaha gobolka Sool iyo Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sanaag Bari jiidihiisa ay isku hor fadhiyaan kooxaha huwanta iyo Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, jananka ciidamada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kulamo deg deg ah yeeshay saddexdii maalmood ee ina dhaafay ayaa waxa uu madaxweynuhu saxeexay, sida la sheegayo ama xoguhuba ay tilmaamayaan, in howlgallo baaxad leh oo saddexdaa gobol ah la qaado toddobaadka inagu soo aadan ee ciidda wixii ka bilowda. Sidoo kale ciidamada lagu magacaabo kooxaha huwanta ama SSC Khaatumo ayaa iyaguna waday toddobaadyadan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Somaliland. Ciidamadaasi ayaa waxa ay geysanayeen dilal fool xun oo kala duduwan, iyadoo oo la arkayay nin ka tirsan beelaha laga tirada badan yahay oo markaasi tiirka lagu tooganayo si muuqaal ahna, iyada oo dadku ay daawanayaan, sida ay samayn jireen kooxihii markaasi ka dagaalami jiray, sida ay samayn jireen si la mid ah sida ay samayn jireen kooxihii xag jirka ahaa ee dadka markaasi marka ay dadka dilayaan daawadsiin jiray bulshada iyo shacabka. Ayaa waxaa la arkayay maalintii shalay ahayd iyada oo bulshadu ay daawanayso, islamarkaasna ninkaa la dilayo dushiisa lagu murmayo. Maxkamadda xukuntay wiilkan ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ayaa waxaa la arkayay markii uu xaakimku xukumay iyada oo lagu amrayo in aanu qaadan karin markaasi racfaan ama wax dood ahba aanu ka hor keeni karin maxkamadda. Qodobadaas iyo kuwo la mid ah inta aynu dib isugu soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.